Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah wafdi hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo amabaxay dalka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay aas loo sameeyey saraakiishii ku dhintay weerar ismiidaaminaha oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, Jubbaland oo digniin ka soo saartay qorshe dowladda Soomaaliya ka wado deegaana ka tirsan gobolka Gedo, barakac xoogan oo ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Badaxaawo ee gobolka Gedo kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwa uu hogaaminayo wasiir Janan ay fooda ay isku hayaan gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi, khasaare ka dhashay qarax ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo ansixisay isticmaalka talaalka COVID-19.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Sabtiya, 19-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasi caawa waxaa inoo haysa waryahana Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Wafdi hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa u ambaxay dalka Jabuuti. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti, halkaasuu uga qaybgeli doono shir deg dega oo wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD ay kaga arrinsanayaan xaaladda gobolka. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku helinaya shirkan ayaa madaxda dalalka IGAD hordhigi doona aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida wadamada ku mideysan IGAD, diris wanaagga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doono madaxda dowladaha xubnaha ka IGAD si loo xoojiyo doorka dalka uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaasoo ku dhisan waxwadaqabsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Diblomaasiyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee safarka ku helinaya madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya u qaabilsan Danjire Yuusuf Garaad Cumar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay aas loo sameeyey saraakiishii ku dhimatay weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maanta galinkii dambe magaalada Gaalkacyo lagu aasay saraakiil shalay ku geeriyootay weerarkii ismiidaaminta ah ee ka dhacay garoonka kubadda cagta lagu ciyaaray Cabdulaahi Ciise ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Aaska waxaa ka qayb galay madax ka socota maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo weliba sidoo kale kan booliska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aaska goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, intii lagu guda jiray aaska waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka iyo weliba sidoo kale falalka amni darre ee ka jira maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in tallaabo adag uu qaadi doono Galmudug arrintan ay kaga jawaabayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisaan u weydiinaynaa taliyayaashii, saraakiishii, ciidamadii ku geeriyooday qaraxii xaqdarrada ahaa ee cadowga manaxaanka ahi ay u geysteen. Ilaahay waxaan leenahay jannadiisan waa shuhado u shahiiday difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannatulfardows, uga tacsiyeynaynaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo isna goobta ka hadla waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin falkii shalay ka dhacay Gaalkacyo, waxaana uu wacad ku maray in ay u ari doonaan saraakiishii qiimaha lahayd, sida uu hadalka u dhigay, ee ku geeriyootay qaraxii shalay ka dhacay Gaalkacyo.
Aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana Dadka agoonta waa ka warhaynayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Galinkii hore ee maanta Gaalkacyo waxaa gaaray saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo weliba sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo ka qaybgelayay aaska loo sameynaya saraakiishii shalay ku geeriyootay weerarkii lagu qaaday Gaalkacyo, kaas oo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen Al-Shabaab.
Jubbaland ayaa waxay degniin ka soo saartay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay faragelin iyo qalqal amni oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ka wado deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ee dhowr jeer ay ka soo saareen baaqyo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelinta ka joojiso gobolka Gedo, hase yeeshee ee dhagaha ay ka fureysteen. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay hub iyo ciidan hor leh ay geeyeen gobolka Gedo, waa sida lagu qoray war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa sheegtay in cawaaqib xumada ka dhalato dhibaato ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ka wado gobolka Gedo oo mas-uuliyadda dusha saaranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Baraka xoogan ayaa waxa uu ka bilowda xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas laga dareemayo barakac ay sameynayaan qaar ka mid dadka shacabka ku nool degmadaasi. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in cabsi xoogan ay ka qabaan in dushooda ay ku dhex dagaalamaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gobolka Gedo kal hore ay geysay, sidoo kale ciidamada uu hogaamiyey wasiir Janan oo ahaa wasiirka amniga Jubbaland, kuwaasi oo wata ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ay soo abaabushay dowladda Kenya. Xaafadaha degmada ayaa waxaa la sheegay in si weyn looga dareemayo barakac, iyadoo dadka cabsi xoogan ay ka qabaan in degmadaasi mar kale ay ku dagaalamaan dhinacyadaas ka soo horjeeda. Dadka ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxay sheegayaan in gudaha degmada iyo sidoo kale magaalada Mandheera laga dareemayo abaabul dagaal, gaar ahaan goobta ay ku sugan yihiin ciidamadii horey looga saaray degmada Beled Xaawo, kuwaasoo hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Janan. Xiisadan dagaal iyo sidoo kale barakacan ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in dowladda Kenya gebi ahaanba xiriirka ay u jirtay, iyadoona xukuumadda maanta sidoo kale sheegtay in dowladda Kenya ay jabhad ay ka sameynayso deegaana ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka magaalada Mandheera, kuwaas oo ay damacsan tahay inay kusoo weerarto deegaana ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Malawi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxauu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi oo safar shaqo ku yimid magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Malawi, oo ah laba dhinac oo isku taariikha oo ay ka wada tirsanaayeen maxmiyaddii Ingiriiska oo labada dhinac xukumi jirtay, madax bannaanidooda ay kala qaateen 26-kii Juun 1960-kii oo Somaliland ay ka xoroobeen boqortooyadii Ingiriiska, halka Malawina ay heshay 6-dii Julaay 1964-tii. Sidoo kale waxaa kulanka lagu lafaguray sidii ay labada dhinac u samayn lahaayeen xiriir qoto dheer oo walaaltinimo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka iyo iskutashiga shacabka ay halkan ku soo gaadheen, isagoo xusay in shacabka Somaliland aanu Afrika iyo caalamka toona ka helin wixii ay xaqa u lahaayeen oo ah ixtiraaf raadin, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Malawi wuxuu madaxweynaha iyo shacabka Somaliland uga mahad celiyey sida milgaha iyo sharafta leh ee loogu soo dhoweeyey Hargeysa, wuxuuna madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan uu ka siday madaxweynaha dalka Malawi. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca wafdigan waxaa wasiirka ku heliyey la taliyaha madaxweynaha Malawi, Master Martin, iyo William oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee Malawi. Ugu dambeyn, wafdiga muddada ay ku sugan yihiin Somaliland waxay la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee dowladda, iyagoo u kuurgalaya hanaanka ay Somaliland ku horumartay iyo dimuqraadiyadda ka jirta.
Khasaare ayaa ka dhashay qarax ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed Danuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Qaraxan uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, iyadoo jugtiisa laga maqlay qaybo fara badan.
Oo ka mid ah magaaladaasi. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Howlwadaag, waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsan kooxda Macawiisley. Guddoomiyaha degmada Beledweyne oo gaaray halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in meydka askarigii ka tirsanaay Macawiisley ee goobta ay ka soo qaadeen, islamarkaana falkaasi ay ka dambeeyeen dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxa, ayna rajaynayaan inay gacanta ay ku soo dhigaan.
Halka aad warkaasi kala socoteen waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa xalay ansixisay tallaalka shirkadda Moderna, kaasi oo noqonaya kii labaad ee looga hortegayo cudurka COVID-19 ee laga bilaabay Mareykanka. Waaxda Cunada iyo Daawooyinka FDA ayaa ku dhawaaqday go-aanka maalin kadib markii khubaro caafimaad oo madax bannaan ay ku taliyeen in la qaato tallaalka, iyo toddobaad kadib markii la bilaabay qaadashada tallaalka ay sida wadajirka ah u sameeyeen shirkadaha Pfizer iyo BioNTech. Isticmaalka tallaalka shirkadda Moderna ayaa la bilaabi doonaa maalmaha fooda inagu soo hayo, iyadoo ay qaadan karaan dadka ay da-dooda ka weyn tahay 18 sano. Tallaalka lagula tacaalayo xanuunka COVID-19 ee gudaha Mareykanka ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu bilaabay shaqaalaha caafimaadka, kuwa ka shaqeeya guryaha xanaanada waayeelka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka Mareykanka. Guud ahaan warka aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda caalamiga Hormuud 4G LTE mobile internet.
Yaa Guuleedow, beledkiyaa timidaan maqlaya, ma la qabsatay horta?
Internet markaan haysto ayaan la qabsan karaa magaalada.
Guuleed, ma maqli mii xirmooyinka Anfac Plus ee Hormuud Telecom?
Guuleed, xidhmooyinka Anfac Plus waa adeeg xambaarsan data internet, wicitaan gudaha iyo dibadda ah iyo fariin qoraaleed free ah.
Wow, xirmooyinka Anfac Plus aad iyo aad ayay ii anfaceen. Adeega xirmooyinka Anfac Plus waxaad ugu shuban kartaa.